Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idinlahaantama meel kastoo aad joogtaan. 20-ka bishan ayaa kubadda la iskaga baasan doonaa koobka adduunka dalka Qatar. Haddaba sanad kasta waxaa jira waxyaabo ku cusub oo lagu soo kordhiyo oo dhanka garsoorka ah, amaba ha haata garsoor dhexe, garsoorka VAR-ta iyo weliba sidoo kale calanka. Barbarkayga haddaba waxaa taagan garsoore Mahdi Jawaase oo isagu ka mid ah haldoorka garsoorayaasha ee Somaliland. Mahdi, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, MMTV baan kugu soo dhaweynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa caaqibati lilmuslimiin walaa cudwaana cala daalimiin. Marka koowaad Ilahay mahadle subxaana watacaala. Mahadda labaadna waxaan siinaya telefishinka caalamiga ee MMTV oo uu daadinaya saaxiibkay Cabdisalaam Baroon. Aad baad umahadsanta.
Mahdi, markaynu eegeyno iminka dhanka garsoorka, sanadkan maxaa ku cusub ee ay kusoo dartay FIFA?
Cabdisalaanow, sanad walba oo World Cup ha noqdo ama dee tartamada kale caalamiga ha noqdo, weliba tartankan dee ugu xiisaha badan ee caalamka oo ka dhan ka dhacaya, waxyaabaha ugu muhiimsan ee iminka dee ka dhacaya horta waxa weeye ee ku cusub aaladda yare iminka lagu soo kordhinaya ee kubadda oo kale ah oo la soconaysa dhaqdhaqaaq garoonka kubaddu marba halkay tagto, ama offside ha noqoto ama ha baxdo, taasoo decision ama go'aamada uu gaarayo garsoorku ay kala soconayaan daawadayaasha garoonka, kuna fahmayaan, ka caawinayaan garsoorka inay fahmaan daawadayaasha garoonku iyo weliba kuwa kale ee dee guryaha ama shaqadooda meesha doonaan ha joogaan ay ka daawanaya. Waxaa kaloo ku cusub garsoorayaasha iminka waa 129 guud ahaan qabanaya ee tartanka adduunka 2022 ee ka dhacaya wadanka Qatar. Waxaa ku cusub oo kale garsoorayaal dumara oo qaban doona oo dhexdhexaadin doona, oo saddex dumara, laba dumar oo iyagu waxay noqon doonaan, labada dumar mid waxay noqon doontaa Africa, midna waxay noqon doonaan, haddii Ilaha yidhaahdo, Jaban iyo France, halka ta kalena ay ka socoto wadanka Rwanda. Waa saddex dumara. Tan dumarka ee Africa ka socota iyadu waxay qaramadii Africa bay soo dhexdhexaadisay. Sidoo kale labada kale iyaguna waxay kamid ahaayeen, waxay soo dhexdhexaadiyeen koobabkii UEFA Super Cupkii ayay qeyb weyn ka qaateen. Waxaana ku cusub saddexda iyaguna hablood. VAR-ta laftarkeeda iyadana dee aada iyana update lagu sii sameeyey, oo tusaale ahaan sanadkii hore waxaa jiri jirtay dee go-aanka in garsoorka uu markiiba iman jiray marka waxa loo sheegay qalaad dhaco, uu doonan jiray markiiba uu tegi jiray shaashadda, saana waqti uga lumin. Waxaa la doonayaa uun garsooraha, weliba qolada VAR-ta ee saraakiisha VAR-ta fadhiya, inay halkaa go-aamada yare simple-ka ee lasoo celinaya ama penalty noqdo, halkaa uu isagu go-aan ka gaari karo, halkuu time badan ku lose garayn lahaa inuu tago VAR-ta. Waxyaabaha emergency-ga ee aadka markaasi ah seriouska mooyaane uu tegi karo uu soo egi karo, laakiin waxa iyagu dee 70% waxay ka qayb qaadan doonaan go-aanka garsoorka ee VAR-ta haddii Ilaha yidhaahdo. Waxyaabaha kale iska cajiibka waxaad moodaa in iminka dee ay simple ay iska tahay waxyaabihiiba iminka goolka dhashoo kale dee waatan ay saacaddu qaaliso, technology line baa isagana jira, halkii garsoore afraad markii hore uu istaagi jiray birta dabadeeda oo la yidhaahdo Nokia, birta dabadeeda garsoore afraad uu istaagi jiray ama calanwaluhu waxaa qaylinaysa keliya uun saacadda uu garsoorku wato, dabeetana kuu sheegaysa in kubaddaas ay gool tahay. Waxyaabaha kale ee dee aynu xusi karno waxaa ka mid ah iyaduna dee waa kubaddaas aynu hore u sheegnay iyo technology linekaasi hore u jiro.
Waayahay Mahdi, inta badan waxaa jira khalkhal badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka kubadda cagta ka jira oo dhanka kubadaha gacmaha ku dhaca. Marka sharciyada qaar waxaa jirta sharciga iminka ball to hand iyo hand to ball, kubaddu markay gacanta doonato iyo weliba marka kubaddu aanay gacanta doonaneed dee ciyaartoygu uu la doonto. Bal labadaasi inta badan bulshadeenu dhibaatooyin waaweyn baa ka haysta.
Siyaabaha kubadda gacanta way fara badan yihiin. Siday u fara badan yihiin, qaar waa la qabanaya, qaarna la qaban maayo. Qaar baa lagu qabanayaa meesha ganaaxa oo loo yaqaano area penalty ama penalty of area. Qaarna waa penalty baa la qabanaya. Tusaale ahaan, haddii ninka ciyaartooyga ee difaaca weerar difaaca kooxda kale isagoo D-lineka dhexdiisa ku jira hadduu dhaco, dabeetana gacanta oo dhulkiisa taallaa haddii kubaddu ay ku dhacdo, penalty lama qabanayo, kubadda way soconaysaa maadaama dhulka taalo gacantiisa oo dhulka ay ku dhegan tahay, dhulka hadduu ku hayo way soconaysaa gacantiisa ku dhacdo, waa ninka difaaca markay ku dhacdo. Laakiin haddii ay ku dhacdo ninka weerarka isagoo Dhulka gacanta ku haya waa la qabanaya kubaddaas oo asifaa walba gacan ahaan baa loo qabanaya. Waxaa kaloo jirta kubaddu waa kala nooc. Midna waxa weeye waa mid inta marka hore jirkaaga ay kusoo dhacday. Body iyo ball bay kala yihiin. Waxani kubaddu waxay kusoo dhacaysaa jirkaaga. Jirkaaga hadday kusoo dhacdo, dabeetana gacantii ay ku dhacdo, waa handball oo penalty baa la dhigayaa ama foul baa la dhigayaa, ama gacanta nooca doonto meesha ay marba ay dee ka dhacday nooca tahay baa loo qabanaya. Haddii areada dangerouska ee ka dhacdo gudaha goolka ee penalty area, waa penalty. Haddii ay dibadda ka dhacdana, waxa weeye waa foul, waa xanaaqad. Waa marka ay toos ay ugu dhacdo baa la qabanaya taa penalty. Gacanta hadday toos ugu dhacdo waa la qabanaya. Haddaba sidee loo qabanaya? Gacmuhu waa kala nooco. Mar qof wuu isdifaacaya oo intaa wadnaha iyo wuxuu qabanaya iyo xiniyaha ama sanku qabanaya. Taasoo kale hadday ku dhacdo, gacan lama noqonayso oo waxay noqonaysaa inuu ama difaacaas uu iska difaacayo kubadda. Waxaa kaloo jirta kubad jirkoo kale. Haddaba goormay noqonaysaa? Iminka gacanteeda haddaan sare iyana aan u taago, laakiin halkan ay ku dhacdo, dabeetana ay gacantii ku dhacdo, waa rikoor iyadu. Waayo haddana dadku waxa rabay waa sotin la yiri maa kubaddu marka hadday jir kusoo dhacdo, dabeetana gacanta ku dhacdo, ma noqon karto penalty. Haddii uu ninkan isagaa sabab u ahaa, gacantu hadday madaxiisa ay joogba ka sareyso, uu gacanta sare u qaado, madaxa intaasaa lagu talagalay jirka. Intaa ka dambeeya hadduu isagu sare u qaado, isaga ayaa dee ugu talagalay bay noqonaysaa. Halkaa hadday ku dhacdo ama halkaa ku dhacdo, gacanta halkaa ugu tagto kubaddu, taana waxaa la qabanayaa penalty.
Way sanadkan maxaa ku cusub koobka adduunka adigu aad inoo sheegi kartaa?
De horta waxaa ku cusub waan iska garanaa, koobkan waa koob xiiso badan. Waxaa ka qayb galaya waa 32 qaramada adduunka oo wadamo oo ka kala imanaya qaaradaha adduunku ka kooban yahay, haddii Asia iyo Africa iyo Latin America iyo ay noqoto iyo Asia iyo. Marka waxyaabaha ku cusub, wadankan iminka lagu qabanaya waa wadan dee wuxuu ka mid yahay wadamada aadka u yar adduunka. Waa 2.9 wadanka dadka ku nool oo dhani. Qatar waa 2.9. 12 sano ka hor buu ku guuleystay wadankani weliba inuu uu martigeliyo tartankan xiisaha leh. Wuxuu dhisay garoomo badan oo de international oo caalamiya oo weliba qaar ay xeebta u dhow yihiin oo ka caawinaya dadka inuu qabow, waayo xilligan qabowaha wati dhowr jeer dib loo yaro dhigay oo qabowga lagu soo beegay iminka, maadaama adduunku dee kuleelka laga cararayo. Waxyaabaha ugu cajiibsan tigirka oo kale iminka dee waxaa goostay 1.2 million ayaa goostay oo taageerayaasha wadamadaas oo dhana. Wadankan isagu wax tafsiyaada isagu muu soo gelin Qadara lagu qabanayo, isagaana lagu horbilaabay iyaga iyo Ecuador. Sababta adduunkana way naqaanaa, mar walba wadanka martigelinaya isagu toos buu uga qayb galaa, maadaama martigeliyihii tartan oo sareebreeb. Haddii sareebreeb la geliyo, waxa laga yaabaa inuu kababa hadhaba oo isagu waa xubin sharafeed oo markaa ugu horeysa tartanka lagu qabta buu isagu marka hore ku guuleystay, automatically buu uga qayb gelayaa. Waynu ognahay garsoorayaasha, inaga hore usoo sheegnay oo waa 129-ka, 36 ka mid a waa garsoore dhex, halka saddex dumar ay kaga jiraan. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee iyaduna dhacayo sanadkii hore ee ku cusub waxaa ka mid ah, sanadkii hore World Cupka saddex match baa dhici jiray, saddex match baa dhici jiray habeenadheyda ananayda, laakiin iminka afar baa dhacaya. Group stage wuxuu kusoo koomayaa 12 cisho, 12 days ayuu gebigiisa oo 32-ka wadanee adduunka ay kusoo koolmaya. Waxa kale ku cusub, wadamada berigii hore lagu qabatay dee waxbarashada iyo shaqada iyo iska socon jireen, laakiin iskuullada oo dhan dalka way xidhayiin inta uu tartanka World Cup ku socdo, iyadoo la yaranayo shaqada iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan ee wadankaasi uu hayay markii hore shaqada, isagoo markaas populationkiisa uu yaraa.
Waayahay Mahdi, aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxa aynu kusoo gabagabayn doonaa garsoorka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ku cusub koobka adduunka, taasi oo uu stuudiyaha MMTV ugula sugnaa garsoore Mahdi Jawaase. Waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Barawna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.